Waxaa lagu guuleystay dab khasaare hantiyadeed geysta oo ka kacay mid ka mid ah isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa si anbaqaadaya wariyahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dab geystay khasaare hantiyadeed oo barqanimadii maanta ka kacay goob ganacsi oo ku yaala isgoyska Balaagsii ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dabkan ayaa markii hore waxa uu ka kacay kaalin lagu iibiyey shidaalka oo ku taala isgoyska Balaagsii, waxaana markii dambe uu kusii faafay bakhaaro kale. Sidoo kale dabka ayaa gebi ahaanba baabi'iyey fuustooyin ay ku jireen shidaal iyo agabyo kale oo yaala xarunta kaalinta shidaalka ee bakhaarada. Waaxda dabdamiska maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan ayaa tegay goobta uu dabku ka kacay. Waa kuwana iyaga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dabkan dab saameyn weyn oo hantiyeed, dhibaato hantiyeed uu geystay hadda, laakiin waan xakamaynay, korontowna ka kacay kolley. Wallaahi dabka cadadiisu wax la xakamay kara ma ahayn. Afar meelood ayaan ka soo weerarnay, weerarkaasna waa ku guulaysanay alxamdulilaahi, oo kolley wax nooga dhaawacmay, wax nooga dhintay ma jiraan, laakiin waa u geystay dhibaato hantiyeed, hanti badanaa meesha ku burbaya. Wax dhibaato ah oo shacabka ku gaaray ma jiraan, haddana waa ku guulaysanay.
Hore waxaa joognay saldhigga Wardhiigley agtiisa, dab ka kacay. Dabkaas annagoo meel dabaqa ka kacay oo kore annagoo daminayna ayaa dabkaan loo soo sheegay haddana. Marka waa ku guulaysan hadda alxamdulilah. Waa zaa'id zaa'id u weynaa markaan imaanaynay, waa zaa'id high u ahay, zaa'id u weynaay. Marka alxamdulilah waa hareeraynay, waa shaqooyinkeena ka qabsanay si fiican aan hadda waan ku guulaysan.
Khasaaro ka soo gaar miyaa jira intaad duminayseen?
Maya, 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 wax khasaare haddana soo gaar ma jiraan. Hantiga ku baaba'ay maahana wax kale hadda agagaarkiina waa guryahana waa badbaadinay, agagaarkii ku dhawaana waa badbaadinay.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo goobta tegay ayaa waxa uu sheegay in dabku uu geystay khasaare hantiyadeed, islamarkaana ay wadaan tirokoob ku aadan khasaaraha uu geystay dabkaas.
Waaxda Xaawataako, xaafadda la yidhaahdo Balaagsii, waana meel kaalin shidaal ah oo ganacsatadu ee keed ka dhigato waaye. Marka alxamdulilah dab xooggan uu ahaa, laakiin waa ka gaarnay oo maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa, maxaa la yidhahdaa, howlaha guud ee dabdamiska runtii isla markiiba dalabkaan u dirnay na soo gaarsiiyey. Haddana dabkii khasaarihiisa wuxuu ku egyahay halkan boos aad u jeedaan oo shaqada hadda aan ka helno wuu ku egyahay alxamdulilah. Marka wax kaloo hadda khasaara kale ma jiro. Wixii kaloo khasaare oo uu geystay ama maaleed hadda wax nafa, maxaa la yidhahdaa, ma jiraan ilaa hadda intaan ognahay, laakiin khasaarihii maaleed uu geystay gadaalaan ka soo tirikoobi doonnaa iyo siyaabuhu dabka u kacay. Marka hadda waa deminay waana ku guulaystay. Marka wax hadda uu mataqaanaa uu gaarsiiyey ma lahan. Saa ujeedaanba waa halkan booso hadda aan taagannaha waay. Marka wax kale hadda ma jiraan oo xaafado kale uu ku faafi'iyo. Wallaahi meesha hanti badanaa meesha mataqaanaa ku gubatay oo maxaa la yidhahdaa nooc walba isugu jiro oo shidaalkii mataqaanaa, laakiin ma ogaan karno hadda. Waxaan ku jirnaa, maxaa la demiskii aan ku jirnaa oo hadda aan dhammaynay.